Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan daawanay cawada? Toddoba gool ayaan daawanay ciyaar kusoo idlaatay. Alla Real Madrid, qeybahii horeeta maxaa soo bandhigteen? Bayern Munchen inaad gurigiina joogtaan waad caddayseen oo waa amuujiseen inaad tihiin sanadkan awoodda muuqato. Alla Real Madrid, habeenkan oo kaleeto ma u malaynaya inay ileebayaan. Warkanbaagii maxaa ku dhacay? Telefoonka waa uu dansaday. Waxa uu leeyahay, "Please hold the line, fadlan ku jir khadka, ha ka bixin intii lagaga dhiibaya comeback-ga." Laakiin waktiga kuma sugayo, time-ka ma ku sugayo. Xalayta kooxo badan ayaa iridda isku daraftay, iridda ka dareeray: Liverpool, Barcelona. Cawadan waxaa soo raacay Sport Lisbon iyo Real Madrid. Yaa Ilaaha alcaalamiin, wuxuu ahaa kulankaan toddoba gool, toddoba gool. Walow roose uu qaatay Camavinga, Kamaho, Camavinga, Kamaho. Wala filayay in Camavinga uu roose qaado kareeto, maxaa yeelay kubadda daqiiqad ka hor ayuu tackle sameeyey, isla daqiiqado ka bacdina waxa uu sameeyey tackle kaleeto. Daqiiqadii dhammaadka ahayd Olise ayaa qalbada jaray. Luis Diaz ayaa markii hore ka horreeyey oo ciyaarta ka dhigay 3-3 ka dhigay, maadaama Real Madrid ay markii horeeto gool ku hogaaminaysay ciyaarta. Waxaa dhaliyey, muxuu ahaa, Arda Guler, waa laga bareejeeyey. Arda waa laga bareejeeyey. Mbappe waa laga bareejeeyey, oo ugu dambeyn waxaa dhaliyay Olise, gool qurux badan ka dhaliyay. Sidaas ayay kusoo idlaatay toddoba iyo hee, inaa lilah, 7-7 ciyaar ku dhammaad, sababtoo ah 4-3 ayaa layska dhaliyay. Aggregate-kana haddii aan si kale u dhigana waxay kusoo idlaatay, muxuu ahaa, goolasha Bayern Munchen ee ku badisay 6-4 ayay kusoo idlaatay, sababtoo ah horey waxay ciyaarta saddex gool loo soo dhaliyey, toddobadan ayaa u gelaysaa. Toddoba ahaan gamekani waxaa layska dhaliyay guud ahaanba 10 gool ayaa layska dhaliyay labada lugbo. What the game! Gamekan oo kaleeta xasuus ciyaarta hore, qaybta horeeto aniga ahaan xitaa ma og waxay ku dhammaatay, xitaa ma sheegi karay, sababtoo ah fursadaha abuurayaan koox furan, labada dhinac furan. Laakiin qeybihii dambe waxaa moodaa laba dhinac inay is ilaalin bilaabeen oo mid mid kaleet inuu soo bax oo rabo. Laakiin waxa waaye waqtigii dhamashada ee oo ciyaar 90 dhowr marayso Rosanka qaatay. Isla markii Luis Diaz kubad gadaalka lacag biyaajaha ka dhilay, lacag qurux badan ka siiyey ciyaarta. Markaas Real Madrid madaxa gacanta saartay, sababtoo ah marka hore extra time in la aadaa suurtagal ee, laakiin may noqon weysay. Real waxbaa ku dhacay, Real waxbaa ku dhacay. Hadda waxay baxayaan koob la-aan ayay iridda ka bixi doonaan sanadkan, ayagoo aanan waxba gacanta ugu jirin ayaa iridda ka bixi doonaan. Hadda aan fiirino kooxdii Arsenal ahayd. Keliya waxaa kaga filnaatay kulanka hor inay soo badiyaan. Isla dadaal walba ay samaysay, juhdi walba ay bixisay, Fly Emirates ay ku tagtay, bareeja ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Yaaba xasuustaba ciyaartaasi? Yaaba danaynaya ciyaartaasi? Sababtoo ah match oo daqiiqadii koowaadba gool layska dhaliyay ayaa bilowday oo iweerar ah ku weerar ah. Yaaba xasuuso kareeba Arsenalbo? Yaaba xasuus u lahaaba Arsenalbo? War muxuu ahaa game? Waa dhaafay game intensity-giisa inaba caadi ahayn ayuu ahaa. Champions League waayahana ma ku aragna gamekan oo kaleeto. Wuxuu Champions League u yahay nightkan oo kale waaye, habeenada noocan oo kaleeta waaye nightku Champions League u yahay. Habeenkan oo kale shacdira taabanaysaa. Xaloo kale ciyaar maba aheenbo, laakiin cawada maxaa shacdira daawanay? 90 minute aan indhaha laga qaadi karin, 90 minute aadan ka jeesan karin ciyaarta laba dhinacbo. Ilaa hadda way hortaalla ciyaarta sida eed, sababtoo ah gamekaasi game xamaasadiis watay, weerar aan ku weerara, toddoba gool layska dhaliya ayay ahayd. War yaa war idinku daalinin, yaa war idinku daalinin. Gamekaasi saasuu kusoo ilaaday. Hadda waxaa iska soo xaadiraysa wareega afar dhamaadka kooxda Arsenal oo Ingiriiska ka socoto, halka kooxda Bayern Munchen Jarmal ka socoto, halka Atletico Madridna ay ka socoto kooxda Isbaanishka, halka Faransiiskana PSG ay ka socoto. Oo waxay hadda noqotay dal walbaba hal ayuu hadda ku yeelanayaa. Wixii lixdii iyo toddobadii waa laiskala soo tagay. Hadda waxaa loo dagaalami doonaa halka Ingiriiska oo helaya shan kooxood already, laakiin kooxaha Jarmalka iyo Isbaanishka ayaa ku dagaalami doono midkii kasoo baxay inay heli doonaan lixaad.
Laakiin jam game waa dhiman yahay, game waa dhiman yahay. Habeenkan oo kaleeto game ayaa dhiman. PSG Bayern Munchen iyo weerar aan ku weerare, game furan, game xamaasadiisa wato waa noo dhiman yahay. Bal aan habeenkaas haddii aan gaarno, Ilaahay nafta baaqinigo, gamekaas quruxda badan waa daawa doonaa. Bal haddana joogto ku maasantaa.